Gadaasheeda ka aragtaan waa boqolaal ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed ee maanta isugu soo baxay barnaamijii ballaarnaa ee ka dhacay halkaa iga dambeyso oo ah fagaaraha Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Boqolaalka culummada Soomaaliyeed ayaa waxa ay muujinayeen dareenkooda sida ay u diidan yihiin in maamulka gumaysiga Yahuudda uu gobol ka mid ah Soomaaliya aqoonsi uu siiyo iyo in wasiirkii arrimaha dibadda ee Israa'iil uu shalay uu tegey magaalada Hargeysa. Waxa ay wateen boorar ay ku qoran yihiin aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo erayo kale oo ka dhan ah maamulka gumaysiga Yahuudda. Boqolaal shacab ah oo dadka gobolka Banaadir ayaana halkan oo fagaaraha Taallada Daljirka Daahsoon isugu yimaada, culummaduna qayb ayay ka ahayd. Madashan waxay ahayd madal ballaaran oo ay soo agaasimeen culimaa udiinka Soomaaliyeed ama golayaasha midowda culummada Soomaaliyeed. Qaar ka mid a culummadii madasha soo agaasintay oo mashaa'iq caana ay ku jiraan ayaa ugu horeen la hadlay dadweynahan iyo xirta halkan isugu timaaday si ay u muujiyaan diidmadooda ka dhan ah aqoonsiga Israa'iil ay sheegtay inay siisay Somaliland iyo socdaalka wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil uu ku tegey Hargeysa.
Oo ceebtooda ku qariyaan bay rabaan oo dowlad caadiga iska dhigaan. Waxaan leenahay waa ku fahamsannahay, walaalaheenna ku khaldamana waxaan leenahay annagaa fahamsiinayna, Ilaahay baana fahamsiiyey. Haa antum ulaa'i tuxibuunahum.
Keenana waa kaas, mana ka heri doonno ilaa qiyaama saaca inaan Yahuud oo dulmigeeda iyo cadwaankeeda muslimiinta meesha ay joogto ka arkeen ka aragnay in anaka aana soo dhex galaan oo dalkeena Soomaaliya ay soo dhex galaan wax raalli ka nahay ma aha. Taas aan cabirayna halkaan aan u taagannahay.
Inay tahay waajib diini ah oo Waddani ah inaan ka qayb qaadanno la dagaalanka qaawan oo ay Yuhuudda dalkeenna ku soo qaaday. Ma raba inaan ku dheeraado mahadcelintaas iyo kelimada inaan furaan u soo kacay. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sidoo kale waxaan la hadalnay qaar ka mid a dadweynaha isugu soo baxay fagaaraha Taallada Daljirka Daahsoon, inaga oo weydiinay dareenkooda iyo waxa isugu keenay halkan.
Annaga Islaamka ku nahay laga tallaabsada aadaa uga xunnahay. Inaa calamada Yuhuudda hugsatiin aadaa uga xunnahay. Waa midii aan gurigeena kasoo jiifi weyne, ilmehena aan ka haysa weyne oo danaheena kale aan ka qabsan weyne. Maalinta aa bilowdeen ilaa hadda annaga howl kalama qabsano, idinka aan ku mashquulsanaha.
Oo garaad leh oo aqli leh ha ka dhiidhiso, meel walba ee joogtana fariinta ha ku gudbiso, fariintaada u gudbi. Yuhuud inaanan raacin, ciyaar Xamar annaga go'aanan qaadano.
Hargeysa aan ka dagalayna maanta nagama arki lahayn daciifnimadaas. Waxaan haddartaa madaxweynehen Xasan Sheekh wuu dadaaliyey, yoona la tashana siyaasi asiga la tartamayo ee ha la tashta siyaasi tusaaya inuu dalka difaaciisa oona ka tashaa.
Khaldama oo cadowgooda ku khaldama horaa loo arki jiray. Ilaahay baa nooga digay odhanaya: idinku masaakiin baa tihiin, waa jeclaanaysaan, waa idin sirahayaan, laakiin ayagu idinma jecla. Go'aankoodu meel buu u yaallaa. Inay muslimiinta gumaadeen waa garanaysaan. Ninka marka kumanaan laayay Falastiin ah oo muslimiin ah, ninka Baytulmaqdis burburinaya iyo dadka muslimiinta ah, inuu adiga maanta wax kuu taro shay suurtagala maaha. Yahuuddu waa dowlad caalami ahaan aan boos ku lahayn siyaasaddeeda, xataa gaaladii ayaa ka mudaharaadaysa oo nacaysa oo waxay samaynayaan ku diidan. Marka markay adduunka boos ka waayeen oo waxa ay samaynayaan adduunkii ka soo jeestay, ayay ka soo dooneen meelahan inay isku dhaqaan bay rabaan, inay maaragtay maxaanku dalkeenna isku dhaqaan oo ceebtooda ku qariyaan bay rabaan oo dowlad caadiga iska dhigaan. Waxaan leenahay waa ku fahamsannahay, walaalaheenna ku khaldamana waxaan leenahay annagaa fahamsiinayna, Ilaahay baana fahamsiiyey. Haa antum ulaa'i tuxibuunahum.
Iyada ayaan caalamkaba aqoonsi ka haysan oo ah dad markii horeba kusoo duulay dad muslimiina oo walaalahayna oo reer Falastiin la yidhaah, soo dul tegey, hasuuqay, adduunka oo dhan laga ogyahay, ahayd in macnaha la dacweeyo oo genocide ka geystay caalamka, genocide ka geystay maxkamadda adduunkaba inay tallaabo ka qaaday ahayd. Xaqna u male in Soomaaliya qayb ka mida maanta ay dhahaan waa aqoonsaynaa. Walaalahayn Somaliland waxaan u sheegaynaa: walaalayaalow, Soomaaliyaa tihiin, muslimiinaa tihiin, Soomaaliyaa ka mid tihiin, Soomaaliyaa dhalashahaan ku abtirsatiin. 2022dii waxaa dhahdeen, horta 30 sano ka hor waxaa dhahdeen Soomaalidaan ka baxnay. 2022dii waxaa dhahdeen Etoobiyaanaan nahay. Maantana haddana Yuhuudaan ku biirnaa leedihiin. Marka Ilaahay ka cabsada, walaalayaalow, Ilaahay u tooba keena. Aqoonsigana Macnaha Ilaaha laga helaa mugu, Yuhuud lagama helo. Yuhuudna waa wax Ilaahay nacladay oo harana oon la soo dhowaysan. Marka walaalayaal oo Soomaaliyana, ilma adeeryaal, Ilaahay ka baqa. Soomaalidana ka mid tihiin, dowladda federaalka ka mid tihiin, maamul stateyada dowladda federaalka ka mid ahaa tihiin, maamul goboleedyada Soomaaliya ka jira la mid tihiin. Saamiga ay ku leeyihiin dowladda federaalka ayaad ku leedihiin. Itoobiyaankan iyo Yuhuuddan iyo balaayada aawadiin ka baqa, Ilaahay ka baqa, iska daaya. Soomaaliya ka mid tihiin, walaalayaalow. Marka walaalahay Soomaaliyan, anigana baaqaasaan ujeedinayaa. Midda kale, Israa'iil waxay rabtaa inay Soomaaliya qayb ka mid ee dagaal ka abuurto, ee saldhigyo military meesha ay ka samaysato, kadibna ay ka duulaan tagto. Waxay uga duulaan tegaysana walaalahayn muslimiinta waa waxay ka mid tahay Falastiin iyo Yemen. Marka haddii mar ay isticmaasho gantaalinta meesha ku rakabato, ay Yeman ku duushana, Yeman iyadana Xuutiyiinta waa jawaabay keenayaan, waxayna suuqayaan dadkaas walaalahayna oo Soomaaliyeed oo gobollada waqooyi, gaar ahaan Hargeysa iyo Berbere ku nool. Marka dhibaatadaasna Yuhuudda way soo wadaa. Yuhuudna ka sugi mayna inayna wanaajiso, dhibaato inay noo keento moogii. Walaalayaalow, ka taxdira. Marka shacabka reer Soomaaliya waxaan leeyahay, walaalayaalow, ilaa isha meel dheer wax ka arkayna iska dhacdaa la yidhi, meel dheer wax ka arka. Yuhuudda waxay damacsan tahay in meeshaas ay soo degto, kadibna meesha walaalihii Yeman uga duusho, Yemanna ay gantaalinta soo tuuraan, layna dhibaateeyo. Marka siyaasiyiinteena macnaha idinka aqli badanin, dantiina ka shaqeeya. Soomaaliya tihiin, Soomaaliya ka mid tihiin, aqoonsina Ilaahayaa laga helaa. Marka saasaan u jeedinaya shacabka Somaliland ayagana.
Maasha Allah, magacaygu waa Siciid Cabdishakuur Siciid Raasey, wiil reer Boondheera, ku dhashay degmada Boondheere, reer taalada wax ka maamulo, maanta nidaamka wax ka waday. Niyahow, Yuhuudda midda ugu horeyso ama dadka sii garab siinayo, muhiimaddaa waxay tahay ninka Yuhuud maanta raacay oo weliba u sacabtumaayo inaan waqti badan aan ku dhuminin ma ahan. Ee Soomaaliya iyo calankii reer Hargeyso waxaa ku qoran laa ilaaha ila Allaahu Muxameda rasuulallah. Annagoo u dulqaadanaynay calankaas inay ku niikiyaan ee ku dheelaan, inay haddana dhahaan Yuhuudaan daba dhigeena, ciyaal Xamar haddaanahay waa diidnay. Social media iyo TikTok iyo qol walba, ilaa qolka Cabditaajirna waa laisku garaacay. Marka Soomaali waxaa idin leeyahay, inta hadasho oo garaad leh oo caqli leh ha ka dhiidhiso, meel walba ee joogtana fariinta ha ku gudbiso, fariintaada u gudbi. Yuhuud inaanan raacin, ciyaal Xamar annaga go'aanan qaadano.
Arrimaha dibadda Israa'iil inuu Hargeysa tago.
Dulma u arkaa, ma hurdin. Markuu soo degtay iyo beri inta ka dhexaysa, habeenkana ma hurdin, maalintiina ma hurdin, mana hergelayno. Haddii ogula Somaliland waxay nagu hayso ee haddee Yuhuud noo keentay, walaalahayn ma ahan. Yuhuuday noo keentay. Nink Yuhuud keenana wuxuu noo yahay mala. Somaliland wayse siisaynay. Aniga Soomaaliya nahay, madaxweynaan leenahay. Haddii Alla guran yahay, madaxweynaha culammadou xiray, shuruudlaan ha ku soo deeyo. Culummo xiraa la yidhi. Xale mu ayaanta ma hurdin, sida culummada loo xiray ma hurdin, mana hergelin. Hadduu noo soo deey waayo madaxweynaha Somaliland, mihiisaan ugu tegaynaa, waana isgaraacaynaa. Mau naga xoog badan yahay, walaalana ma nihin. Hadduu Yuhuud noo keenay Soomaaliya, haddii algunayahay, ma hurdo, ma hergasho, wax oon qabsayna male, shaqo ma jirto, bannaanbax laa naga socdo. Madaxweynaha Somaliland hadduu nala soco diido oo madaxweyne Xasan Sheikh la soco diido, dagaalaa naga dhexeeyo. Ma how joogaan ugu tegaynaa, ma hersano, ma hergalno.
Waxaa la leeyahay culummada qaara Somaliland jooga baa taageera baa la leeyahay Israa'iil iyo aqoonsiga Somaliland.
Gaal la taageeri ma karo. Gaal ninkii taageere eber waaye. Gaal taageeri mayno. Diintayna diin gaalna maa, diin dad muslimaa nahay, gaalna ma rabno. Nimanka hadda nagala xiray, gaal ninkii taageere eber waaye. Allaahu akbar, Allaahu akbar. Gaal ninkii taageere eber waaye, gaal la taageeri ma.
Ugu dambeyn u diraysa maxay tahay madaxda Somaliland iyo shacabkaba?
Somaliland waxaan u tirayaa, hadduu Alle ka cabsaya ee nimo culamaa yihiin, Yahuudda ha baxshaano, hana ka soo jawaabaano. Soomaaliya raalli hanaga ahaato, raaligelin ha ka samayso. Hadday raaligelin ka samay weysane, dagaalaa naga dhexeeya, farhaan la gelaynaa. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud yaa annaka iyo shacabkiisa lugtaan ku gelaynaa, waana kici doonnaa hadduu Alle ku leeyahay. Ma hee joogaan ugu tagaya Somaliland. Madaxweynaha Somaliland si degdega culummada oo xiran ha soo deeyo. Ninka gaal taageerana waa gaal kale. Shareecada muslimkaa qabto, gaal lama taageeri karo. Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Mana hurdno, mana hergalno, cawayo maalin waa rabnaa in noola soo deeyo culummada Soomaaliyeed.